Iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadduu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay War Axmed, Shabaab uma socotide, warba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaqsi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asiguu istusiyey. Laakiin waxa meesha yaala, mas'alada taale waxay tahay, maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin, intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis. Maamulkeena ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno, Jubbaland inaad ka baxdiin ma rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynana waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadduu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay War Axmed, Shabaab uma socotide, warba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa ladinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogayo, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku irahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaqsi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asiguu istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan.
Kismaayo dhinacna.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay siyaasadda Soomaaliya aad bay u culus tahay, meelo fara badan ayaanu ka faalloon doonnaa, laxamo fara badan aan saari doonnaa. Soomaaliya ma Carabba mise waa Afrikaan? Waa doodda ugu weyn oo ma arkayse maanta siyaasiyan yaa Soomaaliya ilaalinaya, ciidamadee ilaalinaya, Carab iyo Afrikaan baa isku haysta. Qodobkaas isaga ah dib ayaan u dhigi doonnaa, in badan ayaanu ka faalloon doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Laakiin waxaan eegi doonnaa, ma arkayse, Kismaayo ayaan ku hormarayaa, Lafta Gareenna waan soo mari doonnaa, Muqdishona waa imaan doonnaa. Haddaan ku horumarno dhankaa iyo magaalada Kismaayo, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe maantay wuxuu la shiray golihiisa wasiirada magaalada Kismaayo oo hadda u ah xarunta kumeelgaarka ah ee dekadda leh ee maamulka Jubbaland laga gooyey lixdii gobol ee Mayland. Si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe si furan iyo si hoose haddii lasoo bandhigo iyo haddaan lasoo bandhigayn warbaahinta ma ogi, wuxuu u sheegay in ay u diyaargaroobaan dagaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo maqiiqi doono Jubbaland. Sirtaasi xaggee buu ka helay? Kolley anigu ma garanayo, laakiin waxaan ognahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku tiim ahaan jireen, isku ciyaar ay ahaayeen, oo ma arkayse macnihii Farmaajo ay ku wada duuleen. Mar hadday sidaasi tahay marka macnihii wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu soo qaadi doonaa, wuu isu soo maqiiqi doonaa, waana naflacaari nimanyo. Wuxuu yidhi dagaal u diyaargarooba oo ma arkayse aan isaga celinayno ama aan isaga dhicinayno Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Villa Soomaaliya fadhiya. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in Xasan abaabul dagaal uu ku jiro kii ugu dambeeyey, balse wuxuu tilmaamay in uu ka liito tookadii hore markuu soo weerarayay Jubbaland. Wuxuu u sheegay maantay Xasan isagaa liituu yidhi oo macnihii tabar dhigay, kambaynna waa uu sugayaa, dhowr biloodaa u dhiman. Xilligii uu ka caaboonaa waqtilxaadirka kan hadda la joogaa ayaanu meel iska saarnay. Hadda oo aan ka tabar badannahay, isagana hadda uu ka tabar yar yahay, macnihii uma daahi doonno. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar dagaal soo qaadi doono, uu isu soo maqiiqi doono. Si taasi aan uga hortagno, wuxuu yidhi u diyaargarooba dagaal cir iyo dhul oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaadi doono aan isaga celinayno oo counterblast reply, jawaab kulul aan ku siin doonno. Horta ma arkayse magaalada Kismaayo abaabul dagaal ayaa ka socda oo ma arkayse macnihii lagu difaacayo self defense Jubbaland State of Somalia. Waxaa kaleeto uu u sheegay Axmed Madoobe saaxiibadiisii iyo golaha wasiirada in Kenya ay iyagu la safan yihiin. Waxaa kaleeto uu u sheegay in Etoobiya ay Jubbaland la safan tahay, sidoo kalena Imaaraadkana uu caawinayo, dowlado fara badan oo ma arkayse caalamka ahna, reer galbeed iyo ma arkayse macnihii isugu jira in ay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland. Mar hadday sidaasi tahay marka wuxuu yidhi macnihii wadnaha ha la gufaysto, macnihii guntiga dhiisha la isaga dhigo, dagaalkaas ha loo diyaar garoobo, weerar na lagu soo qaado oo ka yimaada dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmadda cajiibka ah golaha wasiirada maantay markuu la shiraayo uu u sheegay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo inuu Hawiye dhulkan ku wareejiyo, sida uu u dhigay Axmed Madoobe. Waxa uu ku doodayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiye macnihii saami qaybsi uu kaga maqan yahay maamulada gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, macnihii oo loo yaqaano maanta Jubbaland. Waxaana uu sheegay in Hawiye wixii xaq ay ugu lahaayeen, wixii dhulkan degan maamulkan hadda ay macnihii waxooda haystaan, laakiin intaan ka badan inaanay xaq u lahayn, qof walbana deegaankiisi inta uu yahay lagu cabiray. Marka macnaha wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii Hawiye uu ugu awrkacsanaayo, Hawiyow dhul iyo awood qaybsi idinka maqan ayaan soo dhicinayaa. Magaca dowladnimada uu ugu doodayo waxaa weeye in uu meeshan qabsado gebi ahaanteed ayuu doonayaa. Markaas kadibna Hawiyism waxa loo yaqaano, ma arkaysa, meeshan uu ka dhaliyo. Horaan wuxuu sheegay Irir Samaale ayuu la soo baxay kaar ah, laakiin hadda, ma arkaysa, Hawiyism buu wadaa, taasina mid shaqayn kartaa ma ahan, sidaasi ayuu sheegay. Wuxuu yidhi meeshaan qof walba oo jooga waxbaa laga siiyey, waxaana ugu horreeyuu yidhi, sida uu carab dhabay Axmed Madoobe, Digil aw Mirifle. Meeshaasna waxaad ka garataa macnihii qof kasta oo maanta siyaasadda Soomaaliya ku tartamaya tartanka inuu dhex yaallo, yacni Digil iyo Mirifle in lagu tartamaayo, oo hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahayna, yacni Hawiye ahaan in Digil iyo Mirifle ay rabaan inay soo jiitaan, haddii Daarood ay yihiinna in Digil iyo Mirifle ay soo jiitaan. Marka Digil iyo Miriflihii ama Digil aw Miriflihii ayaa lagu tartamayaa oo qolo walba inay soo jiidatay rabtaa. Cagsigana Hawiye wuxuu sii dheer yahay inuu Digil iyo Miriflaha uu caayaayo, uu meel walba uu leeyahay Shabeellada hoosaan idinka goosanayna, laakiin xaqiiqda ay tahay inaysan iyagu rabin, doonayaan keliya in ay la kaashadaan isbahaysiga ka soo horjeeda inay meel isaga saaraan. Marka si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe wuxuu yidhi Digil aw Mirifle dadka ugu horeeya oo dhulkan degan oo wax ku leh xaqooda lagama hadluu yidhi. Marka xaqa Hawiye kaga maqan Kismaayo iyo Gado anigu ma garanayuu yidhi. Hawiye maxaa u galay buu yidhi Bu'aale. Axmed Madoobe maanta markuu la shiraayey macnihii wasiiradiisii, Hawiye inta uu degan yahay wuu haystaa buu yidhi, laakiin wax intaan ka badan annagu ma garanayno, waa dheeri, dheerina lama aqbali karo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ma arkayse, meeshaasi abaabul baa ka jira Axmed Madoobe oo isu diyaarinayo dagaal inuu galo. Qodobkaasi haddaan ka gudubno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.